Hooyadaa soo dil baa liigu yidhi.
Yaa?
Hooyadii inaad dila bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Diyaar waaya, waa soo baxay. Ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta la rabaa yidhi aa soo diish. Diyaar waa erbaraad. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootada igu soo diray, mootadaas soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg xoo ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ano qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada eer riday. Warniyo baas geeya er ma ridmaysaa er tani baas geeya er. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg xoo dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno yir kalka nafta ii sidaaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri. Horta mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya igu qaadayo irbaraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yiraahdo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yiri. Diyaar waa ere, mana diidi karta sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tagay, diyaar waa ere, nimanka oo isaga soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tagay, meesha uu yaqaan dhan waa ka tagay, Madiina tagay.
2018-kii ilaa hadda ayuu ku soo jiray liiska argagixisada. Waxa uu ka qayb ahaa weerare arbushaada oo ka dhacay Baraawe, Owdhiigle iyo Afmadow. Waxa uuse Muqdisho la soo galay bistoolad reer Kaxda uu ahaa. Muddo kadib waxay argagixisada mar kale heleen xiriirkiisa, waxaana Xamar looga shaqaalaysiiyey jaasuusnimo, indhaindheen fadhiyada ciidan iyo goobaha ganacsi ee nuurkooda dhibsadaan argagixisada. Xeerta subacyada ayuu iskala camirtay ilaa looga yaqaano macallin dugsi iyo wadaad xaafadeed suufi ah xaafadaha Kaxda iyo suuqa xoolaha. Laakiin waxaa intaasi u dheeraa howshiisa argagixisada u dirsatay. Waxaa ku jira liiskiisa eedda inuu kaalin weyn ka qaatay weerar argagixisada ku soo qaaday saldhigga degmada Kaxda bartamihii Febraayo sanadii 2022-kii.
Bis diyaar waay, diyaar waay erbaraada. Wuxuu u yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo anu waxaas kama qaybgalay, diyaar waa ere horta waxaas manin, diyaar waa ere. Waa soo baxay, diyaar waa ku iri. Wuxuu u yidhi meesha ka qaybgalay uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay uu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefkaada ku sawir u yidhi, xoog ku sawir u yidhi. Taleefkiiga ku sawiray, taleefkiisa ku diray, fiidiyuhu ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana.
Argagixisada ayaa dalabyo kala hordhiga eedeysanaha, sida inuu isku qarxiyey saldhigga degmada Yaaqshiid, laakiin eedeysanaha ayaa iska diiday wax kasta oo si shakhsi ah isaga u taabanaya qof ahaan iyo qoys ahaanba.
Waa soo baxay mar kale, wuxuu yidhi sheeg xoo ahaayey mar maa ka mid wuxuu yidhi waa isqarxinaysaa, xagga isqarxiya wax nafti ku baas la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yiraahdo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karta sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tagay, diyaar waa ere, nimanka oo isaga soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tagay, meesha uu yaqaan dhan waa ka tagay, Madiina tagay. Ciidamada dowladdiina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gala ku dilaysa isleeyahay kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is idha. Marka dambe waa is dhiirigeliye, waxa is idhay ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay, meesha ku meereystay, waa lii qabtay. Marka dambe marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xidhani. Shaabna ka mid ahaa jiri, xoogaan ugula shaqay jiray. Marka hadda agsoofka oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo, xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
Wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay.
Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid, Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, Shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mida Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaaddo qodobada aan ku soo eedaynay eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofkaasoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa baan abukaato, waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeeraalintuu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin da' yar, waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofkaasoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaa caqligiisa ee garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa, hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana. Waan waraystay anagu, wuxuuna ii sheegay maadaama uu cid isu dhiib uusa aqoonin, siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, qiraalkiisuna ay ku qoran tahay, askartii ugu dhoweyd buu u tegey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama si ay wax jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mari habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo carruurnimadkiisa, in ay maxkamaddu ay xeraarinta eedaha ay ku soo eedaysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiye ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sida wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabadsugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed cimrigiisa waxa uu ku hoos jiray argagixisada ilaa ay ku shubeen maskaxdiisa nas kastaahi oo ay khawaariijta u adeegsato daadinta dhiigga muslimka ah iyo bannaysiga xoolahooda. Waxa ay u diyaariyeen dagaalada duurjoognimada ah ilaa mar dambe uu jeclaystay inuu noqdo taliyo haysto koox argagixisada ka mid a. Waxaa hankiisa loogu bedelay in nolosha hooyadiis uu dhaafiyo, laakiin intii uu waddada ku sii jiray ayuu xagga hoose u diray ninkii ay argagixisada mootada Faykoonta ku wadaheen. 2018-kii ilaa hadda ayuu ku soo jiray liiska argagixisada. Waxa uu ka qayb ahaa weerare arbushaada oo ka dhacay Baraawe, Owdhiigle iyo Afmadow. Waxa uuse Muqdisho la soo galay bistoolad reer Kaxda uu ahaa. Muddo kadib waxay argagixisada mar kale heleen xiriirkiisa, waxaana Xamar looga shaqaalaysiiyey jaasuusnimo, indhaindheen fadhiyada ciidan iyo goobaha ganacsi ee nuurkooda dhibsadaan argagixisada. Xeerta subacyada ayuu iskala camirtay ilaa looga yaqaano macallin dugsi iyo wadaad xaafadeed suufi ah xaafadaha Kaxda iyo suuqa xoolaha. Laakiin waxaa intaasi u dheeraa.
Howshiisa argagixisada u dirsatay. Waxaa ku jira liiskiisa eedda inuu kaalin weyn ka qaatay weerar argagixisada ku soo qaaday saldhigga degmada Kaxda bartamihii Febraayo sannadii 2022-kii. Argagixisada ayaa dalabyo kala hordhiga eedeysanaha, sida inuu isku qarxiyey saldhigga degmada Yaaqshiid, laakiin eedeysanaha ayaa iska diiday wax kasta oo si shakhsi ah isaga u taabanaya qof ahaan iyo qoys ahaanba. Waa kan Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo weydiisanaya garsoorka go'aan u dhigmo eedaha Cabduqaadir Xasan Cali Maxamuud. Qareenka ayaa ka codsaday in loo fiiriyo buugga naxariista, maadaama uu iska diiday in argagixisada si shakhsi ah u isticmaalaan. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Maxkamadda go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hooyadaa soo dil baa liigu yidhi.
Yaa?
Hooyadii inaad dila bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Diyaar waa er, waa soo baxay. Ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi. Hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa laga rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax ka soo jarta ala rabaa yidhi, aa soo diish. Diyaar waa er baraad. Waa soo baxay. Ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladii soo qaatay. Ninbuu mooto as ugu waday, mootada igu soo diray. Mootadaas soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg xoo ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibo. Halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ano qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada eer riday. Warniyo baas geeya ir rid maysa tani baas geeya ir. Baaskiiyo geeyey, baaskiyaa muggi sheeg xoo dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday. Waa soo baxay. Warniyo ha idilno yir kalka naftii ii sidaaye baxsan le uu yiri. Mootada igu qaad uu yiri. Horta mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya igu qaadayo ir baraadano. Waa u tagay mid kala meesha sujuudka mariyay. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yiraahdo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yiri. Diyaar waa ere, mana diidi karta sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tagay. Diyaar waa ere. Nimanka oo isaga soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tagay, meesha uu yaqaan dhan waa ka tagay, Madiina tagay.
2018-kii ilaa hadda ayuu ku soo jiray liiska argagixisada. Waxa uu ka qayb ahaa weeraro arbushaada oo ka dhacay Baraawe, Owdhiigle iyo Afmadow. Waxa uuse Muqdisho la soo galay bistoolad. Reer Kaxda uu ahaa. Muddo kadib waxay argagixisada mar kale heleen xiriirkiisa, waxaana Xamar looga shaqaalaysiiyey jaasuusnimo, indhaindheen fadhiyada ciidan iyo goobaha ganacsi ee nuurkooda dhibsadaan argagixisada. Xeerta subacyada ayuu iskala camirtay ilaa looga yaqaano macallin dugsi iyo wadaad xaafadeed suufi ah xaafadaha Kaxda iyo suuqa xoolaha. Laakiin waxaa intaasi u dheeraa howshiisa argagixisada u dirsatay. Waxaa ku jira liiskiisa eedda inuu kaalin weyn ka qaatay weerar argagixisada ku soo qaaday saldhigga degmada Kaxda bartamihii Febraayo sannadii 2022-kii.
Bis diyaar waa, diyaar waa ere baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo anu waxaas kama qaybgalay, diyaar waa ere. Horta waxaas manin, diyaar waa ere. Waa soo baxay. Diyaar waa ku ere. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgalay uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay uu soo waday. Wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefankaada ku sawir u yidhi, xoog ku sawir u yidhi. Taleefkiiga ku sawiray, taleefkiisuu ku diray, fiidiyuhu ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana.
Argagixisada ayaa dalabyo kala hordhiga eedeysanaha, sida inuu isku qarxiyey saldhigga degmada Yaaqshiid, laakiin eedeysanaha ayaa iska diiday wax kasta oo si shakhsi ah isaga u taabanaya qof ahaan iyo qoys ahaanba.
Waa soo baxay. Mar kale wuxuu yidhi sheeg xoo ahaay mar maa ka mid wuxuu yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiya wax nafti ku baasa la rabaa muga xagga isqarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yiraahdo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karta sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tagay.
Diyaar waa erin nimanka oo ishaga waxaa soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tegay, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegay, Madiina tegay. Ciidamada dowladdiina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa. Kalka waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayay waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysa isleeyahay. Kalka dowladdu waa ka cabsanaa bis meesha ha lagu qabtaa is idha. Marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxa is idhi ha ku qabato dowladda noo. Waa baxay meesha ku meereystay, waa lii qabtay. Marka dambe marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xidhay. Ani shabaabna ka mid ahaa jiri, xoogaana ula shaqay jiray. Marka hadda agsoofka oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo, xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
Wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, Shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mida Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaaddo qodobada aan ku soo eedaynay eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofkaasoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa baan abukaato, waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeeraalintu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin da' yar, waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofkaasoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaa caqligiisa ee garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa, hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana. Waan waraystay anagu, wuxuuna ii sheegay maadaama uu cid isu dhiib uusan aqoonin, siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, qiraalkiisuna ay ku qoran tahay, askartii ugu dhoweyd buu u tegey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama si ay wax jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mani habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo carruurnimadkiisa, in ay maxkamaddu ay xeraalinta eedaha ay ku soo eedaysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiye ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sida wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabadsugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed cimrigiisa waxa uu ku hoos jiray argagixisada ilaa ay ku shubeen maskaxdiisa nas kastaahi oo ay khawaariijta u adeegsato daadinta dhiigga muslimka ah iyo bannaysiga xoolahooda. Waxa ay u diyaariyeen dagaalada duurjoognimada ah ilaa mar dambe uu jeclaystay inuu noqdo taliyo haysto koox argagixisada ka mid ah.
Waxaa hankiisa loogu bedelay in nolosha hooyadiis uu dhaafiyo, laakiin intii uu waddada ku sii jiray ayuu xagga hoose u diray ninkii ay argagixisada mootada Faykoonta kuwa daheen. 2018-kii ilaa hadda ayuu ku soo jiray liiska argagixisada. Waxa uu ka qayb ahaa weerare arbushaada oo ka dhacay Baraawe, Owdhiigle iyo Afmadow. Waxa uuse Muqdisho la soo galay bistoolad reer Kaxda uu ahaa. Muddo kadib waxay argagixisada mar kale heleen xiriirkiisa, waxaana Xamar looga shaqaalaysiiyey jaasuusnimo, indhaindheen fadhiyada ciidan iyo goobaha ganacsi ee nuurkooda dhibsadaan argagixisada. Xeerta subacyada ayuu iskala camirtay ilaa looga yaqaano macallin dugsi iyo wadaad xaafadeed suufi ah xaafadaha Kaxda iyo suuqa xoolaha. Laakiin waxaa intaasi u dheeraa howshiisa argagixisada u dirsatay. Waxaa ku jira liiskiisa eedda inuu kaalin weyn ka qaatay weerar argagixisada ku soo qaaday saldhigga degmada Kaxda bartamihii Febraayo sannadii 2022-kii. Argagixisada ayaa dalabyo kala hordhiga eedeysanaha, sida inuu isku qarxiyey saldhigga degmada Yaaqshiid, laakiin eedeysanaha ayaa iska diiday wax kasta oo si shakhsi ah isaga u taabanaya qof ahaan iyo qoys ahaanba. Waa kan Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo weydiisanaya garsoorka go'aan u dhigmo eedaha Cabduqaadir Xasan Cali Maxamuud. Qareenka ayaa ka codsaday in loo fiiriyo buugga naxariista, maadaama uu iska diiday in argagixisada si shakhsi ah u isticmaalaan. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.